Haddaba haddaad tahay gabadh ku dhibaataysan dhiigga caadada oo bil walba uu dhiiggaaga uu kaasoo daaho, maaragtay, waqti walba aad waqtigii loo baahanay aad ku heli haynin, oodna maaragtay in aad rabtid dhiiggaaga inuu kuusoo dedego mise dhiiggaaga caadada ee qalqal uu ku jiro oo waqti bishiiba laba mar aad heshid, muuqaalka dhammayso, waad fahmi doontaa waxaan ka hadlahay. Waxyaalaha dabiiciga lagaaga baahan yahay adiga inaad samaysid ood guriga aad ku samaysani kartid. Intaa u gudagelin, haddaan ka bilaabo waxyaalaha keeni kara, waa maxay sababta ka dambeysa dhiiggaaga inuu soo daaho? Maxaa keeni kara late periodka waxa loo yaqaano, ama dhiiggaaga inuu waqtigiisa uu dabamaro, uu dhaafo oo halkaa iyo 35 maalmood uu dhaafo oo maaragtay inuu soo daaho? Maxaa keena? Waxyaalaha koowaad oo keeni kara arrintani waxaa waaye dhiiggaaga inuu soo daaha keeni kara. Kow waxaa waaye haddii aad xanuunada sida loo yaqaano conditionska loo yaqaano PCOSka ama polycystic ovarian syndrome-ka. Sidoo kale stresska maskaxdaada, haddii maskax buuq uu ka jiro, way keenaysaa. Sidoo kale waxyaalaha keeni kara waxaa waaye cuno dhibaatooyinka oo qanjirka thyroidka loo yaqaano way ku keenayaan dhibaatadani. Sidoo kale hormonal imbalance jirkaaga haddii ku jiraan oo hormoonadaada ay qaldan yihiin, waad isku arkaysaa caadadaada inay soo daha. Kale oo ku keenaysa dhiiggaaga inuu soo daha waxaa waaye gabadhii hadduu gabar yar ay tahay, waqtiga iyadoo dhiigga uu ku bilowday way isku arkaysaa. Hadda markay soo galaysa gabadha dhiig ku dhicista ay soo galaysa oo waxa loo yaqaano menarche-ga, way isku arkaysaa dhibkaasi, maaragtay, dhiiggeeda inuu dadaaho, uu qaldamo oo bishii uu kasoo daa. Sidoo kale gabadha markay caada goosanayso oo maaragtay caadadani ay ka go'ay haysa, way isku arkaysaa dhibkaasi waxa loo yaqaano menopauseka, waqtigay soo gasho caadadii in ay ka qaldanto. Haddana aan gudagalo waxyaalaha sababaha keeni kara dhiiggaaga in uu soo dhaqsado. Waa maxay dhiiggaaga ali wax keeni karo ama xanuumada keeni kara dhiiggaaga inuu waqtigiis kasoo hormaro? Waa maxay xanuumadani? Waxaa kamid ah haddii maaragtay gabadhii gym ay ku jirto, exercisekeeda uu intensive uu yahay oo gymka saacado badan ay ku jirto. Sidoo kale haddii gabadha dietka uu ka qaldan yahay, cunadii ay ka qaldan tahay, poor diet wax loo yaqaano oo lifestyleka la xiriira ah. Haddii gabadhi maaragtay stress uu maskaxdeeda oo maskaxiyan ay buuqsan tahay, iyo haddii maaragtay gabadhii ay hormoonadeeda ay qaldan yihiin. Intaan oo arrin iyo in ka badanba xanuumo oo maaragtay sida xanuumada oo sokorta, waxyaalahaas oo idil haddii ay qabtana, gabadhii waxay isku arkaysaa caadadeeda in ay waqtiga ay kasoo hormarto. Labada arrina hadda kasoo hadlay waxaa waaye waxyaalaha caadadaada soo daahinaya iyo waxyaalaha caadadaada soo horumarsinaya. Haddana aan gudagalna astaamaha aad ku garan kartid caadadaada inay soo socoto iyo in kale ee maaragtay waqtigeeda ay kasoo hormari haysa. Astaamaha aad ku garan kartid waa maxay? Astaanta koowaad waxaa waaye waxa loo yaqaana abdominal crampska, ama mise halkaasi hoose oo calooshii dhanka hoose xanuun zaa'id aad isku aragtid waxa loo yaqaano. Xanuunkani zaa'idka waxaa kuu keeni kara waxa loo yaqaano dysmenorrhea. Dysmenorrhea waxaa waqtiga caadada ay kugu soo socoto bilka isbuuc ka hore ayaad isku arkaysaa ina maaragtay xanuun dhankaasi hoose iyo xilliga caadada aad ku jirtid ood ku xanuunsatid oo zaa'id aad ugu xanuunsatid. Waxaana wax ku keenaya waxaa waaye hormoonadaadii ayaa maaragtay qaldan oo maaragtay hormoonada isbedelaya ayay la xiriiraan. Ay siyaabaha waxyaalaha kale oo kuu keeni karaa caadadaada in ay maaragtay aad ku xanuunsatid oo zaa'id abdominal cramp zaa'id ay kugu dhacaan waxaa keenaya xanuumo oo jiro. Xanuumadani waxaa kamid ah sida xanuunka miskaha ku dhaca loo yaqaano PID ga, pelvic inflammatory diseaseka loo yaqaano. Sidoo kale waxyaalaha kale oo kuu keeni kara waxaa waaye haddii uu fibroidska uu jiro, burada oo minka hadday jirto, caadadaada way ku xanuunsanaysaa, dysmenorrhea zaa'id ah, xanuun zaa'id baa kugu dhacayo. Sidoo kale endometriosiska waxa loo yaqaano haddii aad qabtidna waad ku xanuunsanaysaa. Astaanta labaad aad ku garan kartid caadadaada inay waqtigeed kasoo horumaraysa ama caadadaada ay soo socoto waxaa waaye breakouts wax la yirahdo. Breakoutku maxaa marka? Astaamo yaryar oo la xiriira dhanka wejiga, sida maaragtay finan badan baad isku arkaysaa. Finankii ayaa ka finan baa wejigaaga kasoo dilaacayo oo maaragtay oo weyn oo maaragtay kuuna yaryar kuuna weyn oo maaragtay dhacaan wataad isku arkaysaa hal isbuuc ka hore intay caadada ay kugu dhicin. Waxyaalaha kale aad isku arki kartid, astaanta kale aad isku arki kartid waxaa waaye bloatingka. Bloatingka muxuu yahay marka? Calool dibirka ama calool fadhiga ayaa loo yaqaanaa oo aad isku aragtid. Bloatingkana wax kuu keenaya waxaa waaye, ama calool fadhiga wax kuu keenaya waxaa waaye waxa loo yaqaano maaragtay hormonal changeska, hormoonadaada imbalanceka ayaa ku keena. Sidoo kale waxyaalaha kale aad isku arki kartid, astaanta kale aad isku arki kartid waxaa madax xanuun zaa'id ah. Madax xanuunka waxaa maaragtay keenaya estrogenkaaga ayaa ku darsamaya. Estrogenkaaga hadduu ku darsamano, wuxuu ku keenaa in hormoon loo yaqaano serotoninka, hormoonkaasi ayaa ku darsamaya. Hormoonkaasi hadduu ku darsamano, waxaa ku keenayaa inaad maaragtay madax xanuun iyo maaragtay migraine wax loo yaqaano inuu aad isku aragtid. Astaanta ugu dambeysa waxaa waaye gabadhii in moodkii oo idil uu ka qaldamo, mood swings wax loo yaqaano. Mood swingskana waa dhibaato la xiriirta caadadaada waqtiga ay soo socoto inaad isku aragtid, amase caadadaada inay waqtigeeda ay kasoo horumarayso. Haddana u gudagalna waqtiga lagaga baahan yahay inaad dhakhtar goor Waqtigeed arki kartaa dhakhtarka? Waqtigeed arki kartid dhakhtarka waxaa waaye haddii caadadaadi waqtigeeda ay kasoo horumartay mise ay dahday, labada waqtiba waad arki kartaa dhakhtarka. Haddii maaragtay problem hore oo diliin uu kugu dhacayna, caadada waad arki kartaa dhakhtarka sidoo kale. Waxyaalaha marka dabiiciga ah caadadaadii aad dhaqsaha kaa keeni kara waa maxay, ama caadadii dhaqso kugu ridi karo waa maxay? Marka inay caadadii ay dhaqso kuusoo horumarto, waqtigeedii uu kugu dhaco bil walbo, waa maxay? Waxyaalahaas waxaa kamid ah cunooyinka kala duwan ama fruitka kala duwan. Fruitka sida waxaa kamid ah babayga. Babayga haddaad isticmaashid, asagana wuxuu ku keenayaa ability, wuxuu leeyahay awood, wuxuu leeyahay inuu minkaaga uu contraction uu ku rido, laakiin waxa la xaqiijiyo maahan. Arrinta labaad waxaa waaye vitamin C-ga. Vitamin C-ga haddaad isticmaashid, wuxuu ku darayaa estrogenkaaga. Estrogenkaaga hadduu ku darsamano, waxaad isku arkaysaa maaragtay caadadii inay kugu darsanto, caadadii inay dhaqso ay ku yimaado. Sababta waxyaalaha kale oo vitamin C-ga uu sameynayo waxaa kamid ah hormoonka progesteronka buu yareynaya. Hormoonka progesteronka hadduu yareeyo, estrogenkaaga ayaa ku darsamaya. Estrogenkana waxaa waaye hormoonka ka qayb qaata caadada. Waxyaalaha kale oo ku keeni kara, maaragtay, aad ku dadaali kartid, aad isticmaali kartid dabiici ahaan, waxaa waaye waxa loo yaqaano karootada. Karootada waxaa ku jira waxa loo yaqaano beta carotene. Ugu dambeyntii, waxyaalaha kale kaa caawini kara waxaa flaxseedka ama xulbada iyo fennel seedska waxa loo yaqaano. Iyo waxyaalaha kale aad kaa caawini kara waxaa kamid ah maaragtay huruudka. Haddaad isticmaashid, asagana wuu ku caawinayaa. Sidoo kale castor oilka oo ku massage garaynaysid halkaasi hoose way ku caawinayaan, iyo qaxwada oo coffeega ah. Intaasi oo idil waxay kaa caawinayaan caadadaadii in dhaqso ay kugu dhacdo ama dhiiggii dhaqso uu kugu dhaco, waqtiga loo baahanaa inuu kugu dhaco. Waxyaalahan oo idil aan idiin sheegaya waxaa waaye waxyaala dabiici ah. Ma ahan in laazim ay kaa keeni karto, laakiin waxyaalaha oo ku kaalmeynaya oo kaalmeedka waaye oo ku caawinaya inay caadadii dhaqso ay kugu dhacdo.